Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada. Wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, xalqadan waxaynu ku falanqeyn doonaa qodob aad iyo aada u muhiim ah oo doodiisu ay dheeraatay casrigan iyo waqtigan hadda aynu nool lahay. Qodobkaasi waxa uu yahay waa qadiyadda la magac baxday taxriirulmar'a, ama reer galbeedku ay aada iyo aadka u buunbuuniyeen in gabadha la xoreeyo, gaar ahaan gabadha muslimadda ah, kaanahum ay ugala jeedaan ama ujeeddadoodu ay tahay in islaamku uu gabadha xabisay oo xorriyaddii ka qaaday. Qadiyaddaas oo iclaamka iyo warbaahinta reer galbeedku ay aada uga hadlaan, aadna u buunbuuniyaan, miisaaniyad iyo kharshiyaad fara badanna ay ku bixiyaan. Waxaynu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo islaamku heerkee buu gaadhsiiyey gabadha, mansiladda iyo makaanadda ay gabadha muslimadda ahi ku leedahay diinta islaamka. Waxaynu kaloo isweydiin doonaa maxay inaga doonayaan reer galbeedku, sidee bay doonayaan in gabadha muslimadda ahi ay u ekaato oo ay noqoto. Waxaa jira laba meelood oo halis ah ayay acdaada islaamku ama kuwa islaamka doonaya inay dibindaabiyeeyaan, laba meelood oo halisa ayay ka soo abbaareen. Labadaa meelood waxay kale yihiin baabu alcaqiida wa baabu alusra. Waxay ka soo weerareen islaamka iyo dadkiisa dhinaca caqiidada, iyaga oo in badan isku dayey ama isku dayaya inay abuuraan madaahib iyo afkaar leexsan oo islaamku uu beri ka yahay, aanu shuqul ku lahayn. Waxay sameeyeen iyagoo ujeeddada ah inay islaamka waxyeello u geystaan, waxay sameeyeen duruq fara badan iyo xarakaad caqaa'id munxarif ah oo leexsan ku baaqaya oo islaamkii dhexdiisii ku faafinaya, isla mar ahaantaana si guud islaamkii ugu nisbo sheeganaya oo islaamkii uu inay ka tirsan yihiin aaminsan. Meesha labaad ee khatarta ahi waxay tahay waa qoyska, oo awooddooda oo dhan ay isugu geeyeen. Waxay doonayaan inay qoyska burburiyaan, inay khalkhal geliyaan, iyaga oo xooggooda oo dhan isugu geeyey udubdhexaadka qoyska muslimka ah oo ah gabadha. Saa daraaddeed bal aynu tilmaan yar ka bixinno Islaamku halkee buu dhigay gabadha? Mowqifka uu islaamku uu ka qabaa muxuu yahay? Haddii aynu milicsano ama aynu eegno nusuusta kitaabka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, gabadhu diinta islaamka dhexdeeda mar waa hooyo, marna waa inan, marna waa xaas ama zawjad wey. Mid walba islaamku wuu sharfay, wuu karaameeyey. Marka ay hooyo tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey xaq weyn oo culus buu siiyey. Waxa uu ku lamaaniyey xaqa hooyada xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo oo isaga laga dambeeyo, maxaa yeelay waa khaaliqeeni, waa kiina abuuray. Xaqa labaadna waxaa yeelanaya hooyadii baa yeelanaysa, wabilwaalidayni ixsaana. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, waxa uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Dadka yaa iigu xil weyn, yaa iigu xaq badan? Qaala wuxuu yidhi: ummuk, hooyadaa. Huma man, yaa ku xiga? Qaala ummuk. Mar labaadkana hooyadiibuu soo celiyey. Qaala huma man, yaa derajada saddexaad ama martabada saddexaad cidda iigu xaq weyn yaa soo gelaya? Qaala ummuk. Derajadii saddexaadna waxaa soo gashay hooyadii baa soo gashay. Qaala huma man? Qaala abuuka. Aabbihii wuxuu yimi martabadii afraad buu yimi. Islaamku sida uu u sharfay ee uu u karaameeyey gabadha muslimadda ah waxa aynu ka dheeganaynaa sida uu u xaq siiyey ee markaa waxa weeye markii koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyadoo hooyo ah loo xaq siiyey ayaynu halkaa ayaynu ka dheeganaynaa. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, ji'tu ubaayicuka cala alhijra, waxaan kuugu imi inaan kugula ballamo hijro, inaan kugula ballamo oo ku raaco oo aan beledkayga iyo dhulka aan deganahay iskaga tago oo adiga ku raaco. Wa taraktu abawaya yabkiyaan, waxaanse kuu sheegayaa buu yidhi in hooyada iyo aabbahay arrintaa aanay raalli ka ahayn oo iyaga oo ooyaya oo maaragta aan raalli ka ahayn aan ka imi. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: irjic ilayhimaa, ku noqo hooyo iyo aabe, fa adxikhumaa kamaa abkaytahumaa, ka qosli oo ka farxi sida markaa waxa weeye aada uga cadhaysiisay. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoogu tilmaamay ama macnihiisu uu tilmaamayaa, nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, inii asabtu danban, dembi baan galay, cadiiman weyn, fahal lii min tawba, towbad ma leeyahay? Qaala wuxuu nebigu yidhi: hal laka min ummin, hooyo ma leedahay buu yidhi. Waxaynu ka hadlaynaa oo muujinaynaa islaamku sida uu waxa weeye gabadha muslimadda ah u qiimeeyey ee u karaameeyey, gaar ahaan marka ay hooyo tahay, taas oo beeninaysa sheegashada reer galbeedku ay sheeganayaan in islaamku uu dumarka xorriyaddii ka qaaday. Qaala hal laka min ummin, war hooyo ma leedahay? Qaala laa, ma lihi buu yidhi. Qaala wuxuu ku yidhi rasuulku: hal laka min khaala, habaryartaa ma joogtaa? Qaala nacam. Qaala fabarahaa, booskii hooyadaa joogtay habaryartaa geli oo u samafal oo wanaaji oo soo dhowee oo ixsaan u samee. Axaadiistaa aynu tilmaanay waxa ay dhammaantood inoo sheegayaan in islaamku uu karaameeyey gabadha muslimadda ah marka ay hooyo tahay. Bal haddeerna aynu eegno iyadoo ah walaasha. Saddex miduunbaa gabadhu ay noqonaysaa: mar waa hooyo, marna waa walaal, marna waa xaas. Hooyo waynu soo aragnay Halka uu dhigay sharcigu. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa isaga oo jeclaysiinaya ama ku dhiiri gelinaya dadka in la wanaajiyo oo la karaameeyo oo la sharfo hablaha, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: man kaana lahu halaathu banaatin aw halaathu akhawaatin aw bintaani aw ukhtaani faaxsana suxbatahuna wasabra calayhina wattaqa allaha fiihina dakhala aljanna. Wax loo saciyo oo loo ordo oo loo dadaalo waxaa ugu qiimo badan qofka muslimka ah inuu jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala ku guulaysto oo uu helo jannadii. Halkanay ku jirtaa. Waxa uu nebigu leeyahay ruuxa saddex hablood dhala ama saddex hablood walaalala ah u samafala oo u samra oo hagaajiya oo tacliimiya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga baqa tarbiyadooda, dakhala aljanna, ruuxaasi jannuu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa saadiqu lamiin. Halkii ugu sarraysay ayaa la gaarsiiyey, waa derajadii ugu sarraysay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo uu inoo tilmaamay in caruurta loo cadaalad sameeyo, inamo iyo hablo labadaba, waana asalka diinta islaamku uu ku taagan yahay cadaaladdu. Laakiin bal hadda u fiirso xadiidkan Cabdullaahi bnu Cabaas uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, wuxuu leeyahay: sawuu bayna awlaadikum fi lcatiya. War caruurtiina marka aa wax siinaysaan sima oo si siman wax u siiya oo u cadaalad fala. Falow kuntu mufadilan axada lafadaltu nnisaa. Haddaan ay bannaan tahay in cid wax loo buriyo oo caruurta la kala gudbo, hablaha ayaan u burin lahaa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy. Taasina waxa ay tilmaamaysaa mansiladda iyo booska uu islaamku dhigay dumarka, inaanay ahayn sida markaa ay sheeganayaan reer galbeedku ee ah in islaamku uu xorriyaddii uu ka qaaday hablaha. Gabadha marka la guursado waxay xaq u leedahay in meher la siiyo, waxay xaq u leedahay in la masruufo oo ninkeedu uu masruufo, oo iyadoo boqorad ah oo karaamo iyo sharaf leh waxa weeye gurigeeda wax lagu siiyo. Wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Ninkii baa dusha laga saaro, waxaa la yidhi: war soo shaqeeyo, gabadhii hooyada ahayd ee zawjada ahayd waa inaad waxa weeye masaariifteedii iyo meeshay degi lahayd iyo malbaskeedii ama waxay xidhan lahayd intaba waa inaad soo diyaarisaa oo aada soo habaysaa. Dhinaca kale, gabadhu waxay xor u tahay marka ay dooranayso qofka ay nolosha la wadaagayso. Lama khasbi karo. Diinta islaamku in gabadha la khasbo oo guri guur lagu khasbaa waa mamnuuc. Waxay xaq u leedahay in wax la baro oo la tacliimiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Naftiina iyo ehelkiina, ehelka waxa ugu horeeya xaaskaagii, waa inaad naar ka badbaadisaa. Sidee baad uga badbaadinaysaa? Waa inaad bartaa wixii Ilaahay u dhoweynayey, waa inaad bartaa wixii halis gelinayey ee markaa waxa weeye maaragta Rabbi subxaana wa tacaala aanu raallida ka ahayn. Waxyaabaha cajaa'ibta leh ee la yaab kale ee xaqa weyn ee uu islaamku siiyey gabadha muslimadda ah, waxaa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah iyada oo gabadha muslimadda ah mashaacirteeda iyo dareenkeeda la ilaalinayo. Ninku haddii isaga oo safar ku maqan uu soo noqdo oo goor habeena uu magaaladii soo galo oo xaaskiisii aanu ogeyn ama aanu ka warqabin, waxaa sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ina faraya inaanu gurigiisii toos u tegin ama uu war iska soo hormariyo, u yidhahdo waan soo socdaa, si gabadhii markaa waxa weeye ay u diyaar garowdo, caruurtii iyo gurigii u kala hagaajiso, aan ninkii markaa ishiisii wax xun aanay ugu dhicin. Taana waxa weeye karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dareenkeedii ayaa la ilaalinayaa mar walba, oo inay noqoto qof markaa waxa weeye Faraxsan oo nolosheeda ku qanacsan inay maaragta ahaato. Diinta Islaamku waxay faraysaa in dumarka si wanaagsan loola dhaqmo, la soo dhoweeyo, hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, xanaan iyo markaa caatifad wanaagsan gabadha loo muujiyo. Guryaheennu aanay markaa noqon albeerkooyin waaweyn oo la wada degan yahay oo masaariifta lagu wada cuno oo keliya inaanay noqone, in gurigeenu uu noqdo meel xubbi iyo mawado iyo jacayl markaa waxa weeye ku salaysan. Xaaskaaga markaad u yeedhayso ee aad u baaqayso, axsana asmaa'ihaa waa inaad ugu yeedhaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhaqan ii ah xaasaskayga markaan la hadlayo inaan ama ay la soo hadlaan inaan idhaahdo marwo, yacni kelmaddaas ayaan isticmaalaa. Telefoonkana taas ayaa igu safgaraysan, marwada koobaad iyo marwada labaad ayaa ku safgaraysan. Marka maalin maalmaha ka mid ah aniga oo gaadi nin aan wada soconno ayaa mid ka mid ii soo garaacday. Markaasaan ku idhi, "Haye marwo, iska waran, ma fiican tahay?" Ninkii wuxuu igu yidhi, "Ma marmadii madaxweynahaad la hadlaysaa?" buu igu yidhi. Marka waxaan ku idhi, "Maya, nin walba xaaskiisaa marwo ah," baan ku idhi. Marka taa macnaheedu waxa weeye hadal wanaagsan oo soo dhoweyn leh oo yacni dareenka qofka soo jiita inaad maaragta waxa weeye aada kula dhaqanto. Waxaynu u gudbaynaa haddaba, haddii aynu soo aragnay Islaamku halka uu dhigay gabadha muslimadda ah, siduu u karaameeyey, siduu u sharfay, ama hooye ha noqoto, ama xaas ha noqoto, ama inan la dhalay ha noqoto, ama mid walaal kulaa ha noqoto, waynu soo aragnay halka uu Islaamku dhigay. Maada yuriidu alqarbu lilmar'ati almuslima? Reer galbeedku haddaba waa kuwan meel walba la soo taagan xuquuqda dumarka. Dumarkii waa in ay soo baxaan, dumarkii waa la dulmiyey, dumarkii sidan baa loo galay, meel 8-da May, maalinta dumarka adduunka, waxaasaa la shubaya. Maxay inaga doonayaan? Sidee bay doonayaan gabadhu inay noqoto? Waxay leeyihiin oo ay dalbayaan in ragga iyo dumarku ay sinaadaan oo wax walba ay sawaa noqdaan, ay ku sinmaan. Taasi wax dhacaya ma aha. Qawaaniinta koonkan iyo adduunkan uu ku socdo, alqawaaniin alkowniya, ayaa taas markaa waxa weeye ay ka hor imanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ma simin, raggana ma simin, dumarkana ma simin, rag iyo dumarna ma simin. Ragga laftooda kala horreeya. Adduunyada waxay ku salaysan tahay waxa la yidhahda tamayuz ama kala duwanaansho. Qof qof u eg, qof qof la dabeecada, qof qof la karti ah, qof qof la nooca, qof qof la midab ah adduunka ku arki maysid. Waa tamayuz, waa qaanuun ilaahiya weeyaan. Sidaa daraaddeed raggii baan sinaan karin oo waxyaabo badan ku kala duwane, sidee baa raggii iyo dumarkii loo odhan? Iyagu ujeeddo khaldan ayay markaa ka leeyihin. Dhinac kale markaynu ka eegno, gabadhu ninka way la siman tahay marka laga eego dhinaca takaaliifta sharciga ah, oo sida ninka looga doonayo inuu u cibaadaysto Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado ayaa gabadhiina looga doonaya, ilaa mawaadiic yar yar oo kooban mooyaane. Sidoo kale gabadhu ninka way la siman tahay xagga thawaabka iyo ciqaabka, way kala siman tahay. Oo haddii ay gabadhii noqoto mid markaa camal wanaagsan oo khayriya samaynaysa oo ninkii isagu aanu la iman, iyada ayaa la siinayaa thawaabkii iyo wanaag abaalmarintii Rabbi subxaana wa tacaala iyadaa helaysa. Gabadhu waxa ay ninka kala sinaanaysaa xaqu tamalluk wax la yidhaahdo. Sida ninku u tabcan karo ee xoolo u yeelan karo ayaa gabadhuna xoolo u yeelan kartaa. Oo sida reer galbeedku ay leeyihiin ma aha in gabadhu ay tahay markaa waxa weeye milkun lirajul, wax maaragtaa ninku leeyahay. Islaamku sidaa ma qabo. Islaamku wuxuu qabaa ninkuna inuu maaragta akoonkiisa gaara yeelan karo, gabadhuna akoonkeeda gaarka ah iyo xoolaheeda gaarka ah inay yeelan karto ayuu maaragta Islaamku qabaa. Had iyo jeer waxa ay suurad xun ay ka bixiyaan oo ay leeyihiin gabdhihii guryaha iska fadhiyayaan, guryaha ka soo bixina baa la yidhi. Maxaa limaada? Gabadhu waa inay shaqaysaa, waa inay safartaa. Ujeedooyin taban oo guracan ayaa ka dambeeya sayxaadka iyo nidaa'aadka noocaas oo kale ah. Ujeedooyin markaa taban bay ka leeyihiin. Waxay leeyihiin gurigu waa yani xabsi.
Sijnun mu'abad ayay markaa waxa weeye ku doodayaan. Waxyaabaha ay reer galbeedku ay doonayaan ama ay gabadha muslimadda ah rabaan in ay ku sifaysnaato waxay tahay gabadh xor ah oo aan xijaabnayn oo safraysa oo ragga shaqooyinka iyo meel walba markaa waxa weeye berber ordaysa. Dumarkoodii ayaa markaa waxa weeye ku khasaaray oo ku baaba'ay. Markaasay doonayaan innagana hablaheenna in xishoodka iyo xushmadda iyo karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala ee diinta islaamku ay siisay inay maaragtaa kaga qaadaan. Waxaan usoo degayaa waa sidee waaqica dhabta ah ee galbeed maanta yaalla ama dumarka reer galbeedka xaaladoodu sidee bay ku sugan tahay. Nimankaa innaga inoo soo dhoofinaya xorriyadda mascuumka ah ee aanay waxba ka jirin, markaa buunbuuninaya in dumarka guryaha laga soo saaro oo ay gabadhu siday doonto u labisato oo siday doonto u socoto oo ay ragga dhex gasho oo ikhtilaad markaa ay ku samayso, iyagoo ugu soo dhuumanayo oo leh waa in gabadha xorriyad la siiyaa, hablahoodii iyo dumarkoodii xaalkoodu sidee buu yahay? Waxaan soo gudbinayaa dhowr qodob ama ictiraafaat, waxyaaba iyagu ay qirteen ayaan idiin soo gudbinaya daawadayaal. Nin caalim ah oo Faransiis ah oo ku takhasusay cilmiga bulshada oo magaciisa la yidhahdo Bernard Odel, waxa uu leeyahay kitaab buu qoray uu leeyahay Anqidu alcaa'ilata min almowt, war badbaadiya qoyska ama usrada galbeed maanta waa in la badbaadiyaa oo geeri laga badbaadiyaa. Ninkaasi baxthi aada u ballaadhan ayuu sameeyey, safara ayuu galay, wuxuu isaga gooshay qaaradaha kala duwan ee reer galbeedku ay degaan, Yurub iyo America, meel walba wuu tegey, xog fara badan ayuu soo ururiyey. Xogtiisii dabadeedna kitaab ayuu ku qoray la yidhaahdo Anqiduuna, war maanta na badbaadiya. Waxa uu soo helay xog in galbeed qoysaskii iyo usarkii ay baabi'een. Ninka iyo gabadhu mar bay guriga ka wada baxayaan, carruurtii baa gurigii lagaga tegayaa, ma haystaan tarbiyad carruurtu, sababtoo ah hooyadii rabayn lahayd ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inay carruurta iyo ajyaasha soo socota ay rabayso waa tan markaa waxa weeye warshadaha iyo masaanicda ka shaqaynaysa. Marka xaaladda noocaas ah ayay maanta reer galbeedku ay ku sugan yihiin. Iyagiibaa maanta waxa ay ku dhawaaqayaan oy leeyihiin in dumarkii dib loogu soo celiyo guryihii si ay carruurtii u rabeeyaan. Carruurtoodii ama jiilashii soo baxayey ayaa waxay noqdeen dad kale oo aan tarbiyad haysan. Mid ka mida madaxweynayaashii Faransiiska ayaa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: almar'atu daraqat jamiica abwaabi arajul, dumarkayagii albaab kasta oo ay ninka wax kula qaybsanayaan way garaacday ama way garaaceen, xataa afsada dalika almujtamac alfaransi wa fakaka cura alusar, ilamaa iyo arrintaasi ayna gaarsiisay in qoysaskii ay naga baaba'aan oo ay naga burburaan. Waxay arrintaasi noo horseeday in qoyskii uu naga burburo markii gabadhii markaa meel walba shaqadeedii rasmiga ahayd ee Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni ugu talagalay inay mujtamaca ay ka awdo markii waxa weeye laga kaxeeyey. Galbeedka marka aad kutubtooda iyo qoraallada ay qoraan markaad akrido, waxyaaba cajaa'ib leh oo tooganaya ama dilaya qoyska iyo usrada ayaad ku arkaysaa. Waxay inala doonayaan in maanta sida ay u khasaareen iyo inxitaadka ay markaa ku dhaceen in ay inagana halkaa markaa waxa weeye ayna gaadhsiiyaan. Waxaan kusoo ururinayaa, aan kusoo koobayaa dhowr qodob daraasaad ay sameeyeen culimada reer galbeedku, tacadiyaadka iyo xadgudubyada dumarka lagula kaco. Waynu soo aragnay islaamka Sida uu u sharfay ee u karaameeyey gabadha muslimadda ah. Bal dhinaca kalena aynu eegno daraasad la sameeyey 1997, ururada u dooda xuquuqda dumarka waxa ay soo saareen oo ay leeyihiin galbeed ama dowladaha reer galbeedka saddexdii ilbiriqsi oo kasta waxaa dhaca gabadh ayaa tacadi lagu sameeyaa oo la kufsadaa. Every 3 minutes, 3 minute oo kasta galbeed waxaa ka dhaca waxa weye iqtisaab baa ka dhaca dowladaha reer galbeedka. Marka arrintii, marka daraasadaasi ay soo baxday, ayaa dowladihii iyo wasaaradihii ku shuqulka lahaa waxa weeye arrimaha bulshada ayaa ka dooda. Waxay yidhahdeen daraasadaasi sax maaha, saddexdii ilbiriqsi oo kasta maahe, waa lixdii ilbiriqsi. Lixdii ilbiriqsi oo kasta gabadh baa la kufsadaa galbeed ama tacadi lagu sameeyaa oo lagu xadgudbaa. Majalada Times la yidhaahdo waxa ay qortay Maraykanka 6 milyan oo dumar ah, majaladaas baa qortay, 6 milyan oo dumara ayaa waxa ay la kulmaan tacadiyo jinsiya oo xagga markaa waxa weeye maaragta galmada kheyr sharciga ah ku saabsan. 6 milyan oo dumara waa America. Majalada Times ayaa maaragta qortay. Ixsaa'iyaadka ay yani qorayaan reer galbeedku ee ku saabsan xadgudubada iyo tacadiyada lagu sameynayo gabadha Yurub joogta ama America joogta ama Canada joogta, waxa weeye wax caqligu tasawuri karo ama markaa uu aqbali kara ma aha. Ugu dambeyntii, nin dictor ah oo Harvey Reben la yidhaahdo ayaa waxa uu qoray kitaab ayuu isaguna qoray. Wuxuu kaga hadlayaa kitaabkaas ama uu ku qoray dumarka galbeedka joogaa waxa ugu weyn ee maanta ay ka werweraan waxa ay tahay wixii ay cuni lahaayeen iyo siday u noolaan lahaayeen iyo markay gaboobaan ciddii kafaalo qaadan lahayd ama markaa waxa weeye wax siin lahayd. Werwerka ugu badan halkaasu ka haystaa. Gabadhii muslimadda ahaydna waxaynu soo marnay iyadoo boqorad ah oo sharaf leh oo gurigeedii joogta ayaa waxaa waajib lagaga dhigay ninkii inuu keeno markaa waxa masruufkeedii iyo wixii ay ku noolaan lahayd oo dhan. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhun. Ninkaa doctoorkaa wuxuu leeyahay ina annisaaa yakhshayna alfaqra akthara min alrijaal. Dowladaha reer galbeedka dumarku yani wax la-aanta iyo busaaradda iyo faqriga baqdinta ay ka baqayaan way ka si aanay raggu uga biqin ayay markaa iyagu uga baqaan. Gabadh muslimad ah oo u dhalatay dalka Sweden oo markay islaantay kadib la baxday magac wanaagsan oo muslim ah, horena loo odhan jiray Ana Sofia, waxay leedahay: almuslimuuna lilasafi yudiiruuna xayaatahum biariiqi gayr islaamiya. Waxaa maanta yani wax laga xumaada ah in muslimiintii ay noloshoodii ay kaga dayanayaan reer galbeedka oo yani diintii islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka ay kasii fogaanayaan oo ay taqliidanayaan reer galbeedkii. Xaythu yastahiinuuna birabbat albeyt. Waxaa wax aada looga xumaada ah bay leedahay, yacni gabadhii hooyada ahayd ee loogu talagalay inay guriga maamusho oo ay caruurteeda tarbiyadayso, inay maanta markaa waxa weeyaan si hoose ay u eegayaan. Taasina waa ta reer galbeedku ay ku jabeen markay dumarkii guryaha ka soo baxeen, in qoysaskoodii iyo guryahoodii markaa ay baaba'een oo maanta wax jira aanay ahayn. Taa macnaheedu ma aha islaamku inuu gabadha u diidayo inay shaqayso ama ay shaqo qabato, camal qabato, laakiin shaqadeeda koobaad maxay tahay ayaa la isweydiinayaa. Gabadha maxay tahay shaqada ka muhiimsan ee ka weyn in qoys isku xidhan, caruurtiisu ay tarbiyad wanaagsan leeyihiin, cilaaqaad wanaagsan iyo xidhiidh wanaagsan oo usari uu ka dhaxeeyo in markaa bulshadu ay yeelato? Shaqada ka weyn shaqadaasi maxay tahay? Guntii iyo gabagabadii, waxaan dadka muslimiinta ah aynu usoo jeedinaynaa Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey diin dhammaystiran oo nolosheenna oo dhan ka jawaabaysa, nolosheenna oo dhan hagaajinaysa, qoys wanaagsan inoo dhisaysa, qaran wanaagsan inoo dhisaysa. Waxaana inooga baahan yahay inaynu diintaa ku ictisaasno oo aynu ku faanno oo aynan wax kale ku bedelan. Sidoo kale waa inaynu cilmi iyo aqoon u yeelannaa diinteenna xaniifka ah oo aan dheg loo raaricin ama aan la dhegaysan brobagandada iyo dacaayadaha reer galbeedku ay wadaan ee ay islaamka ku tuhmayaan ee ay leeyihiin islaamku waxa uu maaragtaa xabisay xorriyaddii gabadha. Xorriyadda ay doonayaan waa xorriyad aan dabar lahayn. Adduunkana xorriyad aan dabar lahayn xayawaankunbaa iskale. Xayawaankan waxa uu sameeyo aan cidina aanay ka xisaabin, cidina aanay weydiin. Xorriyaddii aan dabarka lahayni markii ay qaateen reer galbeedku, iyagiibay baabi'isay, iyagiibay burburisay, iyagiibaa maanta waxa weeye cabaadkoodii iyo calaacalkoodii adduunka meel walba maaragta la taagan oo waxa weeyaan leh dib waa in loogu noqdaa in qoyskii dib loo dhiso oo markaa waxa weeye hooyooyinkii dib loogu. Xataa Jarmalka waxaa la sheegayaa in dowladda Jarmalku ay soo saartay xeer odhanaya gabadha shaqada iskaga baxday ee guriga ku noqota in markaa waxa weye lacag loo qorayo oo ay dowladdu ay maaragta lacag dheeraada ay ku siinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu maaragta uu diinteenna Ilaahay ina fahamsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo gabdhaha muslimaadka ah ee sharafta leh. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo kaydka iyo dhagarta ay maaragta la doonayaan kuwa cadowga u ah diinta islaamka iyo dadyowgiisaba. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.